الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u istaagay masaajidka hadda markaan soo soconnay, waxaa la ii sheegay masaajidka dhinaciisa kan iyo dhinacan labadaba dad in lagu boobay, la yiri Etoobiyaan bay ahaayeen, oo dad mooryaan ah, oo dadkii moobilada dhici jiray, oo aan caqliga lahayn, oo aan waxgarad ka ahayn, inay dadkii boobayaan oo ay dilayaan oo ay dhacayaan. Arrintaasina sax ma ah. Waynu ogeyn, dowladdu waa ka hadashay dadka ajnabiga ah, nidaam bay dejisay. Nidaamkaa waxaa ka dhimanaa sidii dadka waddanka looga celin lahaa. Dad badanoo waxgarad oo culimmadu ay ka mid yihiin ayaa ka hadli jiray, anigu aan ka mid ahay, waddanku inuu noqdo waddan aan layska soo gelin oo dadka xuduudda in dowladdu xukunto. Adduunka kama jiro waddan bad iyo berri cid walba isaga furan aan waddankeenna ahayn. Arrintaa in wax laga qabto oo dadka soo galootiga nidaamkii waddanka looga celin lahaa loo sameeyo. Marka dowladda ayaa laga sugayay inay dejiso nidaamkii haddii waddanka dadka laga celinayo, nidaamka waddanka dadka looga celin lahaa. Hawshaasna cid walba ma leh, maamul iyo dowlad kaliyaa iska leh. Qofkii shacab ah oo dadka waddanka jooga ee ku xadgudbaa waa dembiile. Dowladdu dembiga uu mudan yahay waa inay ku qaataa. Dhinaca kalena waa in la ogaadaa arrintaa waa dulmi aada u xun. Weliba dulmigana waynu ognahay oo Ilaahay waa xarimay, Nebigu waa xarimay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska xadiiska qudsiga ah, Allah waatuu ku yidhi: "Yaa cibaadi, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu." Dad yahow, addoommadaydiiyo naftayda dulmi waa ka xarimay, dhexdiina waxaan ka dhigay mid xaaraana, hays dulmiinina. Dulmiga waxaa la yihahdaa gaal iyo islaam midna looma ogolo in la dulmiyo. Dadkan marti weeye, in la dulmiyo ma ah. Dowladda hawshaas u taallaa, iyadaa taqaan say ula macaamili lahay. Qof shacaba haba yaraato hawshaa isagu wax ku darsan karaa. Shacabku waa hadli karaan, dowladda waa u sheegi karaan waxay la tahay, laakiin shacabku fulin ma laha. Tan kale, inkaar baa ka imaanaysa. Gabar baa hadda halkan waxaa la yidhi lagu dhacay mar dhowey, inkaar baa ka dhacaysa dadkaas. Dadka dulminaya waa habaaraya, magaaladay habaarayaan haddaan la joojin waxaasoo kale. Habaarka qofka madluumka ana Ilaahay waa aqbalaa, gaal iyo muslim kuu doonaba ha ahaado. Waatuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wattaqi dacwata almadluum." War qofka madluumka habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiye habaarkiisa iyo Ilaahay waxba uma dhexeeya. "La ansurannaka walow bacda xiin" ayaa Ilaahay leeyahay. Waqti kasta ha noqotay, waa kuu hiilinaya qofka madluumka ah, Ilahay waa u hiilinaya. Marka awal baa waddanka dhibaatooyin kaloo badan iska jireen, yaan taa hadda waddanka loogu darin. Hawsha dowladda ha loo daayo. Dowladdana fariintu waa gaaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa nidaam inay dejiso iyadu waddanka dadka ay kaga celinayso. Dadkuna isku mid ma aha. Dad baa waddanka mu'asasaad keensadeen, ama ha noqdeen kuwo caafimaad, ama kuwo tacliim ha noqdeen, ama dhismayaal ha noqdeen. Dad badan baa dad keensaday waddanka looga baahan yahay. Waa in wax la kala soocaa, wax la ixtiraamaa. Qofka waddanka sharciga kusoo galay iyo qofka iska soo galay waa inay kala duwan yihiin. Marka dowladdu waa inay dejisaa nidaamkii dadka iyadaa laga rabay ay ku celin lahayd. Dadka hadda dhallinyarada ah oo dadkii boobayana tallaabo degdega waa inay dowladdu ka qaadaa. Si degdega inay ula hadashaan ka codsanaynaa dadkaas, lana soo qabto. Waa la yaqaanaa, waa dad la garanayaa la yidhi. Abaalka ay mudan yihiinna in la mariyaa oo baa waajib ah. Degdegna wax looga qabto. Shacabkana waxaan dhammaantaan isku daarmaynaa, qofkii la arko wax dulminaya waa in la qabtaa, waa in la difaaca qofka la dulminayo, waa in laga dhiciyaa, waajib ina saaran weeye. Haddii kale haddii dulmigii dadku wada jiraan noqonayna. Ilahi baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasaan u istaagay, dowladdana ha la gaarsiiyo. Shacabkuna shaquu leeyahay, dowladduna shaqay leedahay. Yaan labada shaqo la isku darin.